Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa waxa uu soo saaray warqad iyo sidoo kale qoraal ka kooban 3 bog oo uu talooyin muhiim ah oo la xiriira dagaalka Itoobiya iyo sidoo kale faragelinta qaawan ee ay waddo uu ugu jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo ah nin si weyn uga warqaba xaaladaha ammaan ee dunida iyo isbedelada kala duwan ee adduunka uu sameeyey, ayaa waxa uu si rasmiya hoosta uga xariiqay in lama huraan ay tahay in la qaado tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal cadcad oo muujinaya howlaha gaarka ah ee horyaalla dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Fahad waxa uu soo saaray qodobo muhiim ah oo la xiriira dalka iyo sidoo kale qaabka xaaladiisa wax looga qabanayo, wuxuuna tilmaamay in lama huraan ay tahay in la qaado tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wuxuuna u sheegay in dowladda dhexe looga baahan yahay meelmarinta go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u soo jeediyey in hadallada uu ku khudbeeyey kuna ammaanay inay yihiin hadallo ka culus oo la oran lahaa ma jirto. Waxa uu sheegay inuu ku dhawaaqay kelmado dagaal oo duulaan hubeysan soo dedejin karay, laakiin nasiib darro uusan diyaar garowgeedii ka muuqan. Itoobiya waxa uu sheegay inuu u dhiman yahay keliya inay lugaha soo dhigto xeebaha Soomaaliya oo ciidan iyo cudud keento. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu Fahad u soo jeediyey talooyinkan dhowrka ah. 1, waxa uu ka dalbaday in si buuxda uu xiriirka ugu jaro, xiriirka diblomaasiyadeed ugu jaro Itoobiya, sidaasna xiriirka ha u jarnaado ilaa ay ka noqonayso heshiiska aan dhaqangalka ahayn ee ay la gashay maamulka aan sharciga ahayn. Waxa uu sidoo kale yiri 2, ciidanka Itoobiya ee dalka jooga, kuwooda ATMIS ee dalka ka jooga, kuwooda ATMIS ka mid ah iyo kuwooda aan ka midka ahaynba, labadaba dalka ka saar, muddo ay dalka uga baxaanna u qabo hadal, haddii ay ka bixi waayaanna ha loo aqoonsado ciidamo gumaysi ku jooga dalka, muddadaas loo qabtay inay dalka uga baxaan waxaad raadsataa dalkii buuxin lahaa goobaha ay ka baxayaan, wayna jiraan wadamo diyaar u ah inay booskaas buuxiyaan, ayuu yiri Fahad Yaasiin. Arrinta saddexaad, dowladda waa inay qaadaa, ayuu yiri, ololo diblomaasiyadeed oo dalalka Afrika kusoo wareega oo ka dhaadhiciya in Midowga Afrika xaruntooda laga raro Addis Ababa bacdamaa ay ku xadgudubtay xeerarkii u degsanaa ururka. Waxuu sidoo kale sheegay in qeybta afraad ama talada afraad ay tahay in hawada Soomaaliya laga xiro waa duulimaadyada diyaaradaha laga leeyahay ama ka diiwaan gashan dalka Itoobiya. 5, dalalka aan walaalaha nahay sida Turkiga, Eritrea iyo Masar waxaad la soo gashaa iskaashi difaac, waxaadna dalka ka siisaa saldhigyo military si ay qeyb uga noqdaan amniga gobolka, amniga badda cas iyo kan Gacanka Cadmeed. Waxa uu sidoo kale Fahad Yaasiin yiri, mudane madaxweyne, waxaad isku hadlaysaa Rabbiga iyo ummadaada, waxaadna ogaataa awoodaha aad leedahay inay ku filan yihiin difaaca dalka. Si sahal ah baad uga hortegi kartaa damaca guracan ee Itoobiya, waase haddii aad isku tashato. Marna ha moodin taageere iyo xoog dibadda kaaga imaanaya inuu joojin karo damaca waalan ee Abiy Axmed. Dunidu mar walba waxay odhan doontaa xaaladda hala dejiyo, xitaa marka ciidanka Itoobiya ay xeebaha Soomaaliya yimaadaan oo ay qabsadaan. Mudane madaxweyne, naxariista caalamka ha sugin, hana ku tashan ee waxaad saacadaada ka buuxsan kartaa, waxaad sacbadaada ka buuxsan kartid iyo sidoo kale kaararka culculus ee gacantaada ku jira isticmaal oo difaac iyo duulaan ka dhigo, ayuu yiri. Mudane madaxweyne, marka gobonimada dalka lagu soo xadgudbo waxaa qarsoomaya muxaafid iyo mucaarid. Sidaas awgeed waxaan diyaar u nahay inaan ku garab galno cadowga dalkana aad tusto dadkaaga oo midaysan. Waxaase khasab ah In la arko hogaamintaada oo leh karti oo waa karti oo ay kuu ururiso awoodaha kala duwan ee ku dhex sugan gudaha dalka Soomaaliyeed. Warqadan ayaa waxaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku sheegay qoraalka ugu koreeya ama ciwaankeedana uu ka dhigay "Madaxweyne dharbaaxo rag bay kugu dirtaa ee kaama dhiciso." Waxaana dhambaalkan uu muujinayaa in uu yahay mid si weyn uu uga taxadiray Fahad Yaasiin. Dhambaalkan waxyaabaha uu ku qoray Fahad Yaasiin waxaa ka mid ah: Mudane madaxweyne, aqoonta aan kuu leeyahay waxaan si buuxda u oran karaa inuu dhab kaa yahay dareenkaaga iyo khudbadaha kala duwan ee aad jeedisay. Waxaan hubaa inay run kaa tahay cadiifadaas, markhaati ayaan u ahay muddo xileedkaadii koowaad in damac kasta laguu sheegay si aad mas'uul uga waa si aad tanaasul uga samayso waa qodobo taabanayay dhulka iyo badda Soomaaliya. Maantana kalsooni taas la mid ah baan ku qabaa inaadan saxiixayn wax taabanaya gobonnimada qaranka. Mudane madaxweyne, aqoonta kale ee aan kuu leeyahay waxay tahay inaad si saa'id ah gaabis uga tahay, go'aanadaadu jilicsan yihiin, culayska khudbadahaaga iyo cagajiidka tallaabaqaadkaagana isma lahan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dharbaaxo rag bay kugu dirtaa ee kaama dhiciso. Madaxweyne, hadalladaada aad ku khudbaysay hadallo ka culus oo la oran lahaa ma jiraan. Waxaad ku dhawaaqday kelmado dagaal oo duulaan hubaysan soo dadejin karay, laakiin nasiib darro diyaargarowgeedii kaama muuqdo. Itoobiya waxaa u dhiman oo keliya waa inay lugaha soo dhigto xeebaha Soomaaliya oo ciidan iyo cudud keensato. Intaan ogahayna qorshahaas waa u diyaarsan yahay, wayna u dhaqaaqayaan. Colkana ka hortag buu ku qurxan yahay ee ka daba tag ama dagaal marka dambe lala galo waxba ma soo kordhinayo, sida uu ku doodayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhambaalkan waa dhambaal rasmiya oo ku socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana dhambaalkan uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, si rasmiya ugu riyaaqay xubno badan oo ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, iyadoo shacabku ay si weyn u aqbaleen sida Fahad Yaasiin xilligan uu u soo jeediyey in waqtigan oo kale aysan jirin waxa la yiraahdo mucaarad iyo waxa la yiraahdo muxaafid. Taasna waxay ka dhigaysaa in lama huraan ay tahay in la qaato go'aanka, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee muhiimka u ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed oo maanta midaysan ay u soo wada jeedaan sidii Itoobiya iyo sidoo kale qaabka guracan ee biyaha Soomaaliya ay u dooneysaba gacan la isaga qaban lahaa, iyadoo loo riyaaqay dhambaalka Fahad Yaasiin. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka.